Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka caadiyan aada uga barateen. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Qodobo xasaasi ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Beledweyn, cabsi ayaa jirto, warar aan sal iyo raatoona lahayn ayaa la doonayaa in la bombooniyo, islamarkaana yacni la yiraahdo qaraxyo ayaa laga yaabaa inay magaaladaasi ka dhacaan. Wararkii ugu dambeeyey, doorashooyin ayaa halkaasi ka dhacaya, ciidamo gadoodsan ayaa qeybo kamida wadooyinka xiray, sida wararkii ay nagu soo gaarayaan. Maxaa Beledweyne ka taagan? Waan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto waxaan isla eegi doonaa Siciid Cabdilaahi Deni oo kulan degdeg ah la yeeshay Axmed Karaash, xilli wararku ay soo baxayaan ay sheegayaan in Axmed Karaash uu la wareegay gacan ama uu doonayaba inuu la wareego gacan ku-haynta madaxtooyada, iyada oo Siciid Deni uu toos usoo aadayo magaalada Xamar. Haddaba Deni miyuu ka baqay in waa in markaasi lagu sameeyo dhabarjibin oo sidaas miyuu ugu wacay Karaash? Waa sidee xaalka guud? Qodobadaasi kuwa kale aan daawada isla falanqeyno. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna iyo sida markasta aad inoola socotaan. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa arrimaha Beledweyne iyo wararka halkaas naga soo gaarayo. Warar badan oo been abuur ah iyo qaar run isugu jiro ayaa magaalada la isla dhex maraya. Sidaan ognahay, magaalada waxaa ka dhacaya kuraas ka mid ah kuraasta sida weyn isha loogu hayo ama sida weyn loogu tartami doono. Hase ahaatee, xilli aan ognahay wixii ka dhacay Beledweyn 5 maalin ka hor ama ku dhawaad isbuuc ka hor, waxaa hadda la bilaabay in la cabsigeliyo shacabka. In hadda la cabsigeliyo shacabka ayaa bilowday, iyadoo oo iminka ay soo baxayaan warar sheegayo in magaalada laga yaabo inay ka dhacaan qaraxyo iyo dagaallo iyo weeraro lagu wajahayo qaar ka mida kuraasta la filaya in magaalada Beledweyne ay ka dhacdo. Sidaas daraaddeed dadku waxay u muuqdaan kuwa yacni dhegtay u furan tahay, xilli kastana ka baqayo inay dhacaan wixii dhacay isbuuc ka hor oo ilaa iyo 50 qof ay ku geeriyoodeen. Tani marka waxaa la dhihi karaa waa sheekooyin mala awaal ah, waa sheekooyin aan waxba ka jirin. Waxaana kuu caddaynayso markii xarunta Xalane sidoo kale la weeraray maalmo kadib ama shalay, waxay wararku sheegayeen in laga cabsi qabo in magaaladaas, waa Muqdishe, inay haddana weeraro kale ka dhacaan, siiba garoonka Aadan Cadde. Su-aasha la isweydiinayaa waxa weeyaan, ma jiro meel weerar lagu qaado hal maalin ama isbuuc haddana isla weerar noocaas oo kale uu ka dhaco isbuuc gudaheeda. Macquul ma noqonayso runta marka laga hadlo. Cidda weerarka soo qaadayso, ciddaa rabta ku tilmaam, ma jirto shaqsi weerar intuu ku qaado maanta oo Isniin ah, 2 maalin kadib haddana isla meeshaas uu weerar ku qaado. Way adag tahay si marka loo fiiriyo. Way dhici kartaa haddii la fiiriyo habacsanaan dhanka amniga ah in laga faa'iideysto, waa macquul, siiba hadda oo siyaasiyiintu ay isku sii jiidaan. Laakiin haddana siiba wixii Beledweyne ka dhacay in isla meeshaas haddana ay wax ka dhacaan way iska adag tahay. Muddo haddii laga joogo waa macquul oo la ilaabo. Tani marka waxaa las dhihi karaa waa warar oo yacni sal iyo raad toona aan lahayn oo la doonayo oo keliya in lagu cabsigeliyo musharaxiinta hadda tartamayso, xilli kuraasta loo tartamayo maanta ilaa iyo berito ay yihiin kuwa aada xasaasi u ah. Warkaas horta war la xaqiijin karo muxuu ahay ma ahan. Dadka marka la leeyahay waxaa macquul ah in lala beegsado qaraxyo, waxaa ka mid ah nin la yiraahdo Cabdulaahi Sanbaloolshe. Cabdulaahi Sanbaloolshe wuxuu u tartamayaa xilka kursiga muxuu ahaye Hob 58, oo ah mid ka mid a kuraasta sida weyn loo hadalhayo. Kursigaas iyo kursiga Hob 59 ayaa ah labada kursi ee sida weyn isha loogu hayo. Sidaasi daraaddeed marka wararkaas ayaa waxay sheegayaan in muxuu ahaye xaalka uu sidaas noqon karo.
Haddaba daawade, warbixintan ila dhegeyso oo mid ka mid a wariyaasha uu diyaariyey oo ku aadan qaraxyadan la sheegayo in laga cabsi qabo, kadibna halkan aan isugu soo laabanno.
Saaray wuxuu kaga hadlay walaacuu ka qabo weerar kale oo ka dhaca Beledweyne. Sheekadan ayaan ku eegeynaa qoraalkii uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka digay weerar kale oo qaraxyo iyo dagaal toosa oo Al-Shabaab ay ka geysan karaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib toddobaadkii hore weeraro culus oo halkaasi ka dhacay. Qoraal oo soo dhigay barta uu ku leeyay Twitterka ayuu ku sheegay in fariimo amni ay soo gaareen, kuwaasoo la xiriira doorashada kursiga Hob 58, taasoo maanta dib loo dhigay. Waxauna sheegay in fariimahaasi ay tilmaamayaan inay dhici karaan weeraro kale oo doorashada kursigaas la xiriira kana dhici karaan Beledweyne, isaga oo faray laamaha ammaanka inay feejignaan dheeri ah ay muujiyaan. Waxa uu dadka ugu baaqay inay ka taxadaraan amnigooda oo ay qof kasta mas-uuliyad iska saarto badbaadada nafteeda. Beledweyne dhowaan waxaa ka dhacay qaraxyo xoog leh, kuwaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 50 qof. Dadkii dhintay waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, oo ilaa wakhtigan raadadka xanuunkii ka dhashay geerideeda laga dareemayo warbaahinta Soomaalida iyo goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan. Magaalada Beledweyne weli waxaa ka socota doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo loo qorsheeyey inay soo gebagabeeyaan labada maamul ee Jubbaland iyo Hirshabeelle ugu dambeyn 15-ka bishii Abriil ee sanadkan. Uu ku guuldaraysay saddex jeer in uu baarlamaankii laga soo doortay Galmudug u sheego rabitaankiisa iyo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Warbixintan ayaa ku eegeynaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, sida ay ii xaqiijiyeen xubno ka mida baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sameeyey saddex jeer oo isku day ah oo uu baarlamaanka kaga dhaadhicinayo in laga taageero dhismaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sababta ku sheegay in loo ballanqaaday xilka ra'iisul wasaaraha bedeli doono Maxamed Xuseen Roble markii ay dhacdo doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay xukunka ku soo laabtaan hogaamiyaasha Nabadii Nolol. Sidoo kale Qoorqoor waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu u arko inuu yahay qofka keliya ee dalka halkiisa ka sii wadi kara. Fariimaha dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Qoorqoor keliya wuxuu la wadaagay xubno kooban oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug kadib markii uu la qaatay kulamo gaargaar ah. Hogaamiyaha maamulka Galmudug waxaa jira xubno ilaa hadda uusan si faahfaahsan ugu sheegin ololihiisa iyo damaca ku jira, balse uu si kormara ugu sheegay damacaas. Waxaase la aaminsan yahay inuusan ku dhiiran karin xubnahaas oo shantii sane ee lasoo dhaafay ahaa mucaarad xoog badan oo ka soo horjeeda maamulka Villa Soomaaliya. Xogta anilna waxay sheegaysaa in hogaamiyaha Galmudug uu diiradda saaray sidii uu ku heli lahaa xubnaha cusub ee baarlamaanka ka soo galay deegaanada maamulkiisa, iyadoo la tilmaamayo inuu u wakiisho laba xubnood oo ka mid ah kuwa ku cusub baarlamaanka kana soo jeeda Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtiga ka dhammaaday hal sano ka hor wuxuu ka mid yahay murashaxiin doonaysa inay ka qayb noqdaan doorashada sanadkan ee 2022, waxaana la sheegaa inuu haysto codod dhowr ah, inkastoo aan la ogeyn siday wax noqon doonaan dhaarinta baarlamaanka kadib. Hogaamiyaha Galmudug oo aan doorashada maamulkiisa u qaban sidii ay damacsaneed Villa Soomaaliya ayaa hadda waxaa u muuqata in sidoo kale uusan rabitaanka saaxiibadiisa Villa Soomaaliya ka iibin karin rag badan oo lagu doortay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, kuwaasoo 5 sano Villa Soomaaliya ka hortaagnaa qorshayaal badan oo ay damacsaneed amaba kula jiray dagaal siyaasadeed aad u adag. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa habeenne ka hor Qoorqoor ugu baaqay inuusan baarlamaanka u wadin jiha qaldan ama uusan gaariga ku furin busteejo aan sax ahayn. Tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligan la saadaalin karin, balse waxa uu madaxweyne Farmaajo qayb ka yahay murashaxiinta rajada ka qaba in wareegga koowaad ay ka gudbaan, maadaama la aaminsan yahay inuu taageero ka heli doono hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dhowr xubnood oo kale oo baarlamaanka ka soo galay maamul goboleedyada kale. Madaxweyne Lafta Gareen waxauu baarlamaanka laga soo doortay deegaanada maamulkiisa u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan ka hari doonin xildhibaanada ilaa ay fuliyaan ballantii oo la galay, taasoo dad badan ay u fasirteen inuu kula heshiiyey dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed ee Galmudug waxaa la aaminsan yahay in qorshahoodu uu yahay ka qayb qaadashada sidii dib loogu dooran lahaa madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Farmaajo, inkastoo ay jiraan isbahaysiye xoog badan oo.
Oo qaba aragti taas ka beddelan. Soomaaliya waxay wajahaysaa amni darro xoog leh muddooyinkanna waxaa isa soo taraya qaylaantu ay bulshadu qabaan, maadaama la guda geli doono maalmo kadib bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ay caadiyan Al-Shabaab weerarada kordhiyaan. 10 qodob ayaa sabab u ah amni darrada dalka, sida ay qabaan khubarada dhinaca ammaanka. Warbixintan ayaana ku eegeynaa meelaha uu gaabisku ka jiro. 5 sano kadib, dad badan ayaa hadda ku baraarugay in xaaladda amni ee Soomaaliya ay tahay mid aad u liidata, islamarkaana ay halis ku jiraan shacab iyo mas-uulba. Kuwii loo xil saaray inay ilaaliyaan amniga muwaadiniinta ayaa hadda u baahan in iyaga la ilaaliyo amnigooda, sida ay qabaan khubarada dhinaca ammaanka. Toddobaadkan waxaa weeraro culus lagu dilay ugu yaraan 50 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof, waxayna musiibadaasi ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale isla maalintaas Al-Shabaab waxay weerareen meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad halis ah, iyadoo ay socdaan doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka.
Wahagaag, waxaan filayaa daawade warar warbixintaas inaad soo maqasheen oo ah qorshahan laisla dhexmarayo oo sheegayo in muxuu ahay magaaladaas laga yaabo inay qaraxyo ka dhacaan. Laakiin sidaan idiin soo sheegay, waa wax iska mala awaal ah oo run ahaantii aan wax sax ah aanay muxuu ahay halkaas ku jirin, marka laga reebo dadka qaar waxay curiyaan warar ayay curiyaan iyaga oo ka qiyaas qaadanayo wixii lasoo dhaafay iyo wixii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Marka waxaan dhihi karnaa waa qiyaas qaadasho iyo warar aan jirin. Sidoo kaleetana Maxamed Cabdi Waare ayay soo xiganayaan. Maxamed Cabdi Waare goormay ahayd mar intuu wax run ah sheegay oo rumooday? Maxaa yeelay qofka markii laga hadalkiisa la deliishanayo waa marka wax intuu hore u sheegay ama dhowr arrimood hore u sheegay markii dambe dhaqangal noqdeen oo muxuu ahaye sax noqday. Laakiin hadda arrimahaasi lama dhihi karo waa sax. Ninka wariha ahna wuxuu soo deliishanayaa warbixin muxuu ahay Maxamed Cabdi Waare uu isaga soo qoray. Wixii soo kordha daawaday wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Beledweyn. Laakiin inta aan ka bixin isla xaaladda magaalada Beledweyn, sidaan idiin sheegay, kursi waxaa maanta la qabanayaa Hub 59. Wararka marka ka imaanaya Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo kasoo jeeda beesha leh kursiga Hub 59 ay xirteen halka laga galo xerada Lamagalaay, oo ah halka lagu qabto doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadooda Hirshabelle. Gadoodka ciidamadan ayaa ka dambeeyey kadib markii guddiga doorashooyinka Hirshabelle iyo odayaasha leh kursiga ay isku fahmi waayeen hanaanka loo marayo doorashada kursigaas. Aniga horaan idiin soo sheegay oo aan iri doorashada ka soconayso Galmudug, Hirshabelle, siiba kuraasta hadda soo hartay oo Beledweyne haddana ka dhacayo, waxay noqdeen kuwa kasii adag doorashada Gado ka dhacayso. Waxay noqdeen ama lagu tilmaamaa kuraasta qiyaamaha, yacni siday u kulul yihiin iyo sida ay xasaasiyad badan muxuu ahay u leeyihiin. Maalin kastaba waxaad maqlaysaa kursi ayaa muxuu ahay dib loo dhigay sababa la xiriira hanaanka doorashada ayaa la isku fahmi waayey. Isku soo duub haddana ciidankan sawiro ayaan halkan idiin soo dhigi doonaa. Sidaad arkaysaanba waxaa weeye xaruntii laga geli lahaa magaalada ay muxuu ahay xireen arahda meesha Lamagala ahayd oo ah halka doorashadu ay muxuu ahay ka dhaceysay. Wixii faahfaahin ahna daawada waan idinla wadaagi doonaa sida kursigaas uu u dhaco, inkasta oo horeyba sidan oo kale ay jireen kuraas la xiray, hase ahaatee markii dambe si caadi ah loo furay oo howsha iyo doorashooyinka ay si caadi ah muxuu ahay u dhaceen. Arrimahaas intaas ayaa nooga gudbayaa. Waxaan daawadayaal markan idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan Deni iyo Axmed Karaash. Axmed Karaash waa ku-xigeenka madaxweynaha sidaan ognahay. Wararkeenii shalayna waxaan filayaa inaan idinkula wadaagay warbixin ku saabsan ama warbixin aan uga hadlayey Axmed Karaash oo isku diyaarinayo inuu toos ula wareego maamulka muxuu ahay Puntland. Wararka qaar waxay sheegayaan in Karaash laba si uu doonayo inuu ula wareego maamulka Puntland. Haddii Deni uu soo guuleysto iyo haddii kaleba, wuxuu rabaa bay yiraahdeen inuu maamulkaas lagu wareejiyo oo muddada yaroo xitaa uu Deni soo jiro magaalada Muqdisho oo ololaha doorashada u wato, Karaash wuxuu rabaa baa layiri inuu la wareego xarunta madaxtooyada. Siduu ula wareegayaa? Kow, haddii Deni uu ku guuleysto xilka madaxweynaha, Haddii isaga ayaaba la wareegaya oo cid muxuu ahay muran ka gelinayso ma jirto. Laakiin intaas ka hor waxay wararku sheegayaan in Axmed Karaash uu doonayo in isimada uu kaashado. Isimada, sidaan ognahay, waxay toos uga soo horjeedaan madaxweyne Deni, iskumana fiicno. Sidaas aawadeed waxay leeyihiin wuxuu doonayaa inuu la wareego, inuu isimada la kaashado iyo waxgaradka kale, kadibna uu sidaas kula wareego maamulka iyo madaxtooyada Puntland. Hore waxaan idinkugu sheegay in Siciid, in isimada iyo waxgaradka Puntland ay doonayaan inay ka arinsadaan sidii ay u bedeli lahaayeen ama sidii ay u heli lahaayeen qof bedelo Siciid Deni. Marka Siciid Deni haddii uu soo aado Xamar, waa culayska ugu hore ee ka haysan doona dhanka Garoobe haddii uu haatan la heshiinin ninkan la yiraahdo Axmed Karaash. Marka kulan degdeg ah ayuu hadda ayuu ugu yeeray, kulan albaabada ay u xiran yihiin ayaa u socdaa Axmed Karaash iyo Siciid Deni. Lama og waxyaabaha ay ka hadlayaan, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in Siciid Deni uu doonayo inuu culayska dhanka Axmed Karaash ka haysto inuu isaga yareeyo. Wixii soo kordha oo warar ahna wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi oo dhammaystiran aad u heshid. Hase ahaatee intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmaro barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Arrinta Beledweyne ayaan isha ku haynaa, waan kuusoo gudbin doonaa. Dhankaas iyo Dhuusamareeb Galmudug warar ayaa naga soo gaaraya oo ah Qoorqoor inuu doonayo inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa, laakiin uu dib u dhigay si uu isaga baraajiyo Deni. Isha ayaan ku haynaa. Sidoo kaleeto Gedo dhankeeda isha ayaan ku haynaa. Sida aan idiin soo sheegayba, guddiga doorashada Jubbaland 15-kii bishan ay ahayd markii uu ku dhawaaqay oo uu yiri doorasho ayaan qabanayaa muddo 2 isbuuc ah. Muddadii labada isbuuc ahayd 2 maalin ayaaba naga xigtaa. Haddaba Gedo maxaa ka socdaa oo dhaqdhaqaaq ah? Waan kuusoo gudbin doonaa. Fadlan halkan isha ku hay. Intaasi ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaana Allah.